محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Uma waxaa mahad iskale Ilaaha subxaanahu wa tacaala mar kale ina soo gaarsiiyey maalin maalmihiisa ka mida ama habeen habeenadiisa ka mida. Meel walbood nagala saanqaadaysaa, ma soo dhowaada insha Allahu tacala haddii Alla idmo. Waa muxuu ahaa barnaamijteena aan u bixinay kulamada bisha Ramadaan aynu u bixinay weeyaan. Waxaan maanta doonaynaa inaan ka yar hadalno insha Allahu tacaala si kooban dhacdadii Beder ama macrakatu Beder, oo xaqiiqatan ah muxuu ah xadath taariikhi ah oo qiimo fara badan ugu fadhiya muslimiinta iyo islaamka, qiimo fara badan ugu fadhiya ayaan isdul taagaynaa si kooban insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan ka hormariyo hal arrin oo ay laga maarmaan tahay, oo ah markaan ka sheekeynayno axdaastii dhacday ee taariikhiga ahayd sida dagaaladii oo kaleeto, waxaa laga yaabaa in badan inay fuqahadeennu ama taariikhda u bixisay ghazawaatu Rasuulillaah sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, rasuulka Ilaahay oo duulaan sameeyey ama isagu dadku duulay. Xaqiiqaduna sidaa maaha, rasuulku weligii dadkuma duulin sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Masaladaasu duwalkii, gaar ahaan dowladdii reer Banu Umaye ee ummadaha muxuu ahaa iktisaaxaysay ama ummadaha dulmaraysay ayaa tawdiifisay oo iyadu ajandaheeda u tawdiifisay dagaaladii uu nabigu galay ee ahayd inuu nabigu isdifaacayo isagu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, isaguna lagu soo duulayey, ayay intay tawdiifiyeen bay bedeleen ay ka dhigeen ghazawaad dad muxuu ahaa ummado ku duulayo, ummado furanayo oo saasoo kale ah. Xaqiiqada risaalada Ilaahayna sidaa ma aha subxaanahu wa tacaala, oo nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama shaqada loo soo diray waa balaaq iyo gaadhsiin ee futuuxaad iyo dad inuu furto ma aha, yacni mana ku jirto muxuu ahaa adabiyaadkii nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Rasuulka Ilaahay waxaa lagu leeyahay: lasta calayhim bimusaydir, inamaa mxuu wamaa calayka ila albalaaq. Adiga dushaada gaadhsiinunbaa saaran, wax kale ma saara. Dadka wax saydhara oo khasab aad ku leedahay ma jirto, ayaa nabiga lagu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Xaqiiqada risaalada nabiguna ee Qur-aankuna saasay wada tilmaamaysaa. Taasu marka waa qeyb weeyaan. Qeybta labaad waxaan iyadana doonayaa inaan dhaho, marar fara badan mafaahiimtaa khaldantay darteed ayaa nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam markuu Maka joogayna insaan dabacsan oo naxariis badan oo dulqaad badan oo wada noolaansho ka shaqaynaya, markuu Madiine tegeyna cid walba iyo ciddii xataa khilaaftayba inuu dilay oo kale ama qamcisay oo kale ayaa loo suureeyey. Arrintaasna way ka baxsan tahay xaqiiqada sooyaalka kitaabka Qur-aanka Ilaahay oo Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala iyo habdhaqankii nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Suludaadkii dambe ee iyagu diinta tawdiifsaday ama diinta u isticmaalay ajandahooda ayaa in fara badan iyadan lafteeda inxiraafisay. Yani nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama marka jihaadka la faray, waxaad ujeedaa, fiiri: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ana Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaahay wuxuu u fasaxay kuwii la dulmiyey, aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Kuwii la dulmiyey ee naftooda la baxsan waayey, ee xorriyad loo diiday, ee diintooda la baxsan waayey, ee guryahoodii laga saaray, kuwaasoo Allah wuxuu u idnay oo u fasaxay inay muxuu aha isdifaacaan oo dagaal galaan, kuwaasoo Allah u fasaxay subxaanahu wa tacaala. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Yani marka jihaadka ama dagaaladii nebigu uu galay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, aayadda fasaxday waxay u fasaxday dulmi loo geystay inay iska dhiciyaan, dulmi loo geystay inay iska difaacaan, dulmi loo geystay inay muxuu ahaa ay diidaan ay qaadan waayaan ayay muxuu ahaa Alla ugu fasaxay subxaanahu wa tacaala. Waana mantiq cid walba iyo caqli walba iyo qiyam kastaaba ay muxuu ahaa ay dhiri gelinayso oo qofku dulmiga inuusan qaadanin ee uu dulmiga iska celiyo. Marka talabaadna, macrako walba oo nabigu u galay ama dagaal kasta oo nabigu galay sala Allahu calayhi wasalama, arrintaa difaaca ah ee ah nabiga sala Allahu calayhi wasalam dulmi loo geystay inuu nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalama uu doonayo inuu dulmigaa uu ka hortago ayuu nabigu u galay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Innagana sidaasaan doonaynaa inaynu samayno insha Allahu tacaala, oo aan risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo alislaam alasiil, islaamkii dhabta ahaa ee nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam, suuradiisii aan soo bandhigno ayaan doonaynaa biidni Illahi tacaala. Waajibkeena saarana waa kaas weeyaan. Labadaa muqadimo kadib, macrakadii Beder waxaa la yidhaahdaa hiya waaxidatu min abrazi almacaariki fi taariikhi alislaami.
Waa macaarigtii ama dagaaladii ay taariikhda muxuu ahaa muslimiinta soo maray kuwii ugu muhiimsanaa ama kii ugu muhiimsanaa weeyaan. Waqad warada dikruha fi lqur'aani alkariimi fii mawaadica mutacadida. Qur-aanka Ilaahayna subxaanahu watacaala aayado fara badan oo kala duwan ayuu Alla uga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa 10 ilaa 15 aayadood oo kala duwan oo Qur-aanka Ilaahay ku jirta, Suuratu Ali Cimraan iyo Anfaalba ha ugu badnaadaane, inuu Alla kaga sheekeeye subxaanahu wa tacaala macrakadii Beder iyo dagaalkii Beder inuu Alla kaga sheekeeye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalkaas asaga ashaara Allahu subxaanahu wa tacaala ilaa tafaasiiliha wa ahamiyatiha wa nasrihi lilmu'miniina subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dagaalkaa wuxuu kaga sheekeeyey si tafaasiila ayuu Alla dagaalka isaga uga sheekeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Alla uu ku soo celceliyey inuu Ilaahay muminiintii u gargaaray, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay oo muxuu ahaa uu mar walba idmi'naan uu ina gelinayaa ugu dambeynta walcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dadka muxuu ahaa muttaqiinta ah inay yeelanayso ayuu Allah subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay, oo wa nasrihi lilmuminiin buu Allah inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa marka maanta inaan si yar aan isu dultaago asbaab almacraka, macrakadaas sababtii keentay, nataa'ij almacraka, macrakadaas natiijooyinkii iyo wixii ka dhashay, iyo adduruus walcibar almustafaadati min macrakati Beder, iyo duruusta aan ka faa'iidaysanayno macrakadii Beder ayaan rabaa inaan si kooban mid walbaba si yaroo kooban aan isu dultaagno biidni Illaahi tacaala. Asbaabta keentay dagaalka waxaa la yidhaahdaa alraddu calaa dulmi Quraysh, in la iska celiyo, la iska dhiciyo dulmigii iyo xadgudubkii iyo ku amar ku taaglayntii iyo addoonsigii Qureysheed in la iska celiyo ayaa sababta koobaad ee keentay ahayd dagaalka isaga. Maxaa jira, Quraysh waxay ahayd tad midii iddihaad iyo cadaadis ku samaynaysay Nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Waxay ahayd midii Nabiga ku kaliftay meesha uu ku dhashay, uu ku barbaaray, uu 50 sano ku soo gaadhay taqriiban iyo weliba dheeraad, inay ku khasbaan inuu muxuu ahaa ka hijroodo oo uu ka tago ayay ku khasbeen Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo atbaacdiisaba. Oo waa kuwan Nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam Alla uu leeyahay: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo atbaacdiisiiba inay maxaa meeshaas xorriyad loo diiday, xoriyat lqowl loo diiday, xoriyat tacbiir loo diiday, xoriyatu muxuu ahaa atadayun, inay muxuu ahaa xor u noqdaan diintooda, inay aragtidooda cabiraan, inay waxay soo ay ku qanacsan ay soo bandhigaan iyagoon cidna macrake iyo dagaal la gelin ayaa loo diiday. Markaasaa waxa weeye dil iyo dhac iyo cadaadis iyo boob iyo xoolaho laga dhaco iyagoo la laayo ayaa la isugu daray Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Taas marka qeyb bay ahaydoo oo muxuu ahaa sababta keentay dagaalku waa taas weeyaan. Sababta ugu muhiimsanu taasay ahayd, dulmigii noocaas ahaa in muxuu ahaa la iska celiyo. Waxaa la odhan karaa waxay noqon kartaa muxaawarad istirdaad alxuquuq, xuquuq muslimiinta laga qaatay inay soo ceshadaan, iyaduna sabab kaleeto ayay noqon kartaa, yani sabab kaleeto ayay noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa waxa la yihahdo quwat radci, inaynan ogolaanin addoonsi iyo dulmi, inaysan ogolaanin oo ah maaragtay idihaadkii iyo dulmigii ma ogolaan doono anymore, yani ma yeelayno, ogolaan mayno. Taasuna marka sabab kaleeto ayay noqon kartaa. Yani marka asbaabahaasu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee keenay macrakada ama dagaalkaa keenay weeyaan. Waxaana ugu muhiimsan raddu muxuu ahaa in la iska celiyo dulmigii iyo xadgudubkii Qurayshad in la iska celiyo, taas ayaa ugu muhiimsan. Ilaahay subxaanahu watacaala marka aayaad fara badan ayuu Alla ku tilmaamay. Waxaa ka mid a: walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adila fattaquu Allaha lacalakum tashkuruun. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu watacaala. Oo aayaddan waxay tilmaamaysaa oo ina xusuusinaysaa oo muslimiinta xusuusinaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u gargaaray dadka muslimiinta raqma qilati cadadihim wa dacfi imkaanaatihim, iyagoo weliba cadadkooda uu aad iyo aad u yaraa, waxay haystaan aad iyo aad u yaraa, ayuu haddana Alla u gargaaray subxaanahu wa tacaala. Nasriguna wuxuu ka yimid Alla agtiisa subxaanahu wa tacaala markay iyagu dadaalkii asbaabtii intay awoodi kareen ay la yimaadeen, iyagu asbaabtii intii awoodeedu ahayd markay la yimaadeen, intii kartidooda ahayd markay la yimaadeen, intii dadaalkooda ahayd markay la yimaadeen, markaas ayuu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu u gargaaray subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa oo kaleeto markay muslimiintu soomanaayeen 16 maalmood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arkay haaulaai innaas.
Muxuu ahaa diyaargarowgooda iyo isticdaadkooda iyo nafsiyaadkooda inay muxuu ahaa naftoodii xakameeyeen, naftoodii muxuu ahaa ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku xidheen oo ay soo soomeen soomkii ahaa kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, oo masaladii taqwada ay xaqiijiyeen. Markaas ayuu macrakadani dhacday, Ilaahayna uu u gargaaray subxaanahu wa tacaala, iyagoona asbaabtii laga maarmaankeed ay la yimaadeen. Aayad kaleeto Allah wuxuu inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala: kama akhrajaka rabuka min beytika bilxaqi wa ina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun. Saasay muxuu ahaa ay aayaddan ay noo tilmaamaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nabiga soo saaray oo ka soo saaray magaalada Madiina oo macrakadan iyo muxuu ahaa u soo saaray oo u suurageliyey oo u fududeeyey, isagoo koox ka mid a muminiintu ay nacayaan oo ay dhibsanayaan. Oo waxay qorayaan kutubu taariikh nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam markii lasoo baxay oo xataa tusaale ahaan meeshii macrakada la yimid, Beder la yimid, oo nimankii qaafilada ahaa ama safarkii la doonayey ee xuquuqdoodii inay ka soo dhacsadaan la doonayey ay meesha ka baxeen, inuu markuu la tashaday nabigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadii qeybo ka mid ah oo weliba raggii ugu waaweynaa oo muhaajiriin ah ay muxuu yidhaahdeen: "Nabiga aan iska noqono oo maaragtay aynaan waxba dagaal aynaan gelin." Nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam dad kalena ay ku yidhaahdeen: "Nabiga Ilaahayow, mar haddaan soo baxnay, risaalo u soo baxnay, aan doonayno dulmi naloo geysa inaan iska dhicino, iska difaacno, xuquuq nalaga dhacay inaan soo ceshanno, dagaalka waan gelaynaa." Yani marka saas aada u cabiraysaa: wa ina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun. Qayb ka mida marka ayaa diidanay. Maca dalika Ilaahay subxaana wa tacaala liyaqdiya allahu amran kaana mafcuulan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala xukumay wax dhici lahaa inuu dhaco ayuu Allah xukumay subxaanahu wa tacaala. Oo aayaddan waxay inoo tilmaamaysaa iyaduna intaan sheegnayoo tushiiru hadihi alaayatu ilaa khuruuji الnabiyi walmuslimiina ilaa Badrin wa bacduhum kaanuu hayra mustacidiina lilqitaal. Iyagoo qaarkood aysan dagaal diyaar u ahayn ayaa haddana nabiga iyo sala allahu calayhi wasalam muminiinta iyo muslimiintii la socotay ay soo baxeen. Yani taasu marka aayaddanu saasay inoo tilmaamaysa. Aayadda saddexaad waxay tilmaamaysaa, u fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkiisa. Tii hore gargaar bay ahayd, tanna gargaar toosoho. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Saas buu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Oo markay asbaabtii maadiga ahayd ay la yimaadeen iyagu intay awoodi kareen oo muxuu isdiyaariyeen oo waxay ay muxuu ahaa wax walba iyagu ay qabsan kareen ay qabsadeen, haddana intaa kumayna ekaanine ittasiluu billaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay bay la xiriireen, Ilaahay bay baryeen subxaanahu wa tacaala, Ilaahay bay subxaana wa tacaala isu dhiibeen, Ilaahay bay subxaana wa tacaala uu nabigu baryey. Oo nabiga waxaa ka mid ahaa ducooyinkiisii: "Allahuma yaa rabbi in tahlik hadihi alcusaaba falan yucbada muxuu ahaa bacdu." Yani Ilaahayow, haddaad kooxdan haddaad halaagto oo meesha ay ku baaba'aan, adduunka laguma caabudi doono. Yani marka kooxdanu waa kooxda hogaanka u ah, masiirka u ah cibaadada iyo tadayunka saxda ah, kuwa inay hogaamiyaan la doonayo weeyaan. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam asbaabtii markay la yimaadeen, haddana itisaal billaahi buu samaynaya nabigu, Ilaahay buu baryayaa subxaanahu wa tacaala. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Marka halkaa waxaa muuqata oo la doonaya qofka mu'minka ah Ilaahay subxaanahu inuu asbaabta isagu la yimaado, Ilaahayna uu isku xidho subxaana wa tacaala. Oo nabiga waxaa laga wariyay xadiis odhanaya: "Yaa Cabdallaahi, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjaz." Muxuu ahaa addoonka Ilaahayow, ku dadaal waxa ku anfacaya aakhiradaada iyo adduunkaaga, waxa ku anfacaya ku dadaal, Ilaahayna kaalmayso subxana wa tacaala. Adigu dadaalo, asbaabtii la imow, Ilaahayna kaalmayso subxaana wa tacaala. Walaa tacjaz, hana is muxuu ahaa isdhiibin, hana isdhiibin mar walbo. Xataa haddii arrintu ay kugu adkaato, celi haddana, ku noqo haddana. Walaa tacjaz, ha ka cajizin, ha isdhiibin. Marka inuu qofku asbaabtana la yimaado, Ilaahayna isku xidho, qiimo fara badan bay leedahay. Oo asalka islaamkuna waa sidaas weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka sheekeynayey Maryama bint Cimraan, markuu ka sheekeynayey Umu Ciisa calayhi wa calaa ummihi assalaam, markuu ka sheekeynayey, waa ka Ilahi uu ku leey: "Wahuzi ilayki bijidci nakla tusaaqid calayka rudaban janiya fakulii washrabii waqarii caynan." Marka qof dumarahoo uur ahoo foolanaysa oo marxaladdaa ku jirta, geed qalaloo isaa u ruxday waxba ka keeni maysa yani. Laakiin waxa weeye adigu inta awooddaada asbaabta la imow, natiijadana tawakal cala Allah, Ilahi u tala saaro subxana wa tacaala. Adigu takhdiidka, adigu intii awooddaada dadaalkeeda samee, Intii adiga awooddaada dadaalkeeda samee, Ilaahayna isku xir subxaanahu wa tacaala, natiijadana khayr bay noqonaysaa markaas. Marka id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin ayuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Oo aayaddan waxay caddaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amada Allahu almuslimiina bilmalaa'ikati linusratihim fi lqitaal, inay dagaalka ku guulaystaan. Waxaa soo gashay wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, quwa muxuu ahaa khaariji ah oo ka baxsan ayaga awooddoodii ayaa Ilaahay uu soo geliyey subxaanahu wa tacaala, meeshii Alla uu soo geliyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayad kaleeto waxay noo tilmaamaysaa iyaduna arrin uu Nebigu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay inuu barakeeyey oo marka ay noqotay wax fulkaano oo kaleeta inay noqotay. Falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama, walaakina Allaha rama. Ciiddii uu Nabigu qaaday sala Allahu calayhi waaalih wasalam ee uri shaaxat alwujuuh ee saa Nabigu u tuuray, ciiddiiba intay meel kala gaadhay ayayba indhaha ka gashayba oo marka waxba arki waayeenba yani. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama, saasay aayaddu tilmaamaysaa. Marka oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala mucjizo ka baxsanayd iyaga markaa muxuu xidhaankooda iyo iyaga awooddooda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii uu Rabbi keenay subxaanahu wa tacaala. Hadihi alaaya waxay iyaduna caddaynaysaa ana anasra kaana min cindi illahi wa annahu subxaanahu wa tacaala huwa aladii makana almuslimiina min taxqiiqi alfawz, inuu Allah yahay subxaanahu wa tacaala Allaha makamiyey dadka muslimiinta guusha, Allaha makamiyey inuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala ayay aayaddanuna inoo tilmaamaysaa yani. Marka aayadahaas waxay tilmaamaysaa macrakadaas la yaabka leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu muslimiinta u fududeeyey, waafajiyey, iyaguna dadaalkii ay la yimaadeen. Waxaa la yidhaahdaa markaan soo tilmaanay sababtii macrakada ama dagaalka keentay, markaan soo yaro tilmaanay qaybo ka mid a aayaadkaas muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee ka hadlaya natiijadii maxay noqotay. Marka natiijadii maxay noqotay? Natiijadii waxay noqotay intisaar almuslimiina raqma qilati cadadihim, muslimiintii oo guulaysta cadadoodu haba yaraatee, iyagoo cadadoodu ay yar tahay. Oo waxa la muslimiintu waxay ahaayeen 313 qof, dadka ugu badnaa waxay gaarsiiyeen 15 meelahaas, 16 yacni. Qolada ka soo horjeeda muslimiinta ahna mushrikiintuna waxay ahaayeen ilaa 1000 qof ayay ahaayeen, yani 1000 qof ayay ahaayeen, 1000 qof bay ahaayeen. Marka farqiga udhexeeya waad ujeedaa, yani taqriiban waa saddex jibaar oo kale, laba jibaar wax ka badan weeyaan. Waxaa kaleeto muslimiintu saddexdaa qof ee 300 ee dheeraadka ay yihiin waxay wateen wax farda ah, laba faras ayay wateen. Geella waxaan u malaynaya ama awrna ilaa 60 faras, 60 riti yacni meelahaas ayay wateen. Marka halka haddana waxaad ujeedaa dad un iska lugeynaya ay xooggoodu ay ahaayeen yacni. Marka maca daalika Ilahay baa u gargaaray subxaanahu wa tacaala, oo gargaarkaas ayaa Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto oo gargaarkaas sabab ahayd saan soo sheegnay, asbaabtiina way la yimaadeen, Ilaahayna way isku xidheen subxaana wa tacaala. Qoladanuna waxay wateen faan oo ah maaragtay meeshaasaan tegaynaa, waan ku hilbayo geel qalanaynaa, waan ku khamri cabaynaa, waa naloogu dhaansan, waa naloogu niikinaya. Xataa muxuu ahaa Carab ogaatay inaan meesha aan daansi iyo khamri cab iyo aan ku samaynay. Marka mabaadi fiiri iyo muxuu purpose uma dagaalamayaan, hadaf uma dagaalamayaan, hadaf maaha waxoodu ee waxa weeye ilaa maaragtay aan meesha aan ku khamre cabno, ilaa maaragtay aan ayna ogaato ummaddu inaan meeshaas aan habeene barinan oo khamre cabnay oo naloo heesay oo ilaa aan ku ogaano. Ee hadaf ay u dagaalamayeen ma jirto, hadaf ay u dagaalamayeen ma jirto. Nafsal macraka oo kaleeto tu ku dhadhow, tusaale ahaan dagaalkii la yidhahda Carabta Israa'iil ee dhowrka maalmood loo bixi, dhowr maalmoodna ma ahayna, saacaduba iska ahaaye. Carabi waxay yidhahdeen marka dagaalka ay galaysay ilaa xataa ay noo heesto Umu Kalthuum, yani intay noo heesto aan meeshaas aan hal masaam aan u jeerno. Marka mabaadi ma jirto. Marka qofku markuu risaalo iyo mabda uu ku dagaalamayo, marka uu dulmi doonayo inuu iska dulqaado, xataa hadday imkaaniyaadkiisu ay yar tahay, Ilaahayna uu gargaari subxaanahu wa tacaala, isaguna sumuud iyo adkaysi buu samaynaya. Muxuu ahaa wuxuu diyaar u yahay in uu dhintuu diyaar u yahay yani. Guushuna ma iska imanayseen, waxaa la marayaa oo ka sokaysa culaysyo fara badan baa ka sokaynaya. Marka fiiri yani Macrakaadka la gelayo waxaa muhima macraka inay mabaadi xambaarsan tahay, inay cadli xambaarsan tahay, inay dulmidiid xambaarsan tahay, inay xaq xambaarsan tahay, inay ujeedo iyo muxuu ahaa xoriyadoon ay tahay. Markaasuu qiimo samaynaya, yani inay tahay muxuu ahaa iska caabin dulmi inuu qofku diidayo, markaasay macno samaynaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, marka natiijada koobaad waa maxay? Waa gargaarkaas weeyaan. Natiijada labaadna ay noqotay waxa weeye raggii Quraysheed ee saadada loo bixiyey, ee laga nasan waayey, ee laga joogi waayey, ee muxuu ahaa Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalama ku yidhi: "Ilaahay ma wuxuu waayey qof kale inuu soo saaro markuu adiga ku soo saarayo calaa rajulin min alqaryatayni cadiim? Maxaa labadan magaalo ee waaweyne, Makiya Daa'if, kuwooda madaxyaweynta wax looga soo saari waayey?" Kuwii Nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam isagoo tukanaya mandheerta dusha ka saaray, kuwii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam muxuu ahaa atbaacdiisii dilay, ee nabigu uu lahaa "Sabran ya ala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna", uu nabigu lahaa sala Allahu calayhi waalihi wasalama, kuwii nabiga ku khasbay inuu Maka iyo magaaladiisa intuu ka hijroodo, uu ka qaxo, uu ka tago, halka uu aado, kuwii muxuu ahaa ku khasbay, kuwii nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama ku lahaa "Tabban laka alihaada jamactana", kuwii ku lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in maalinkaa meeshaa la wada goglay oo meeshaas ay ku baxeen, iyaduna waxay noqotay natiijadii labaad ee muxuu aha dagaalkaas ayay noqotay. Natiijadii saddexaad ee dagaalka waxay noqotay in muxuu ahaa majmuucadan yar ee xaqa wadata iyo sumuudkeeda iyo adkaysigeeda inay Carabtii, dadkii deganaa Jasiiratul Carab, inay yidhaahdeen: "O wallahi majmuucadan waa majmuuco ama waa koox mabaadi rumaysan weeyaan, waa koox qiyam rumaysan weeyaan, waa koox aan dulmi iyo muxuu addoonsi aqbalaynin weeyaan." Marka tacziiz makaanat almuslimiina fi Jasiirati Alcarab muxuu taana way keentay oo natiijadii dagaalkaas ka dhalatay ayay noqotay. Waxaa ka dhalashay oo kaleeto iimaan albacdi bilislaami bacda ru'yatihim almucjizati alatii xadatat fii Badrin, yani dad fara badan ee islaamka soo galeen markay arkeen mucjizadii Ilaahay ee soo tadakhushay ee soo gashay dagaalkii iyo natiijadii dagaalka, dad fara badanuba inay iyaguna ay muslimeen. Taasuna waxay noqotay natiijo kaleeto ama muxuu aha guul midho kaloo laga gurtay dagaalkii ayay noqotay. Yani intaasoo marka iyaduna in kaloo ka badan baan sheegi karnaay, intaasaan samaynaynaa. Duruusta ku jirta laga qaadanayo waa maxay? Duruus fara badan baa xaqiiqatan ku jirta oo aan u baahannahay muslimiintu axdaasta noocan oo kaleta ah in duruus badan laga sameeyo. Marka koobaad waa maxay? Annasru min cindi illaahi walaysa bicadadi aljunuud. Nasriga iyo gargaarku Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa inuu ka imanayo, aysan ku xirnayn awooddaada ciidan. Marka inaysan ku xirnayn awood ciidan waa lagama maarmaan, asbaab waa lagama maarmaan, muxuu ahaa asbaab waa lagama maarmaan, dadaal waa lagama maarmaan, waan arki doonaa. Laakiin haddana ugu dambaynta walcaaqibatu lilmuttaqiin, ina alarda lilahi yuurihuha man yashaau min cibaadihi walcaaqibatu lilmuttaqiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa waa qeyb weeyaan. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin waantum adila fattaquu llaha lacalakum tashkuruun. Qaybta labaad waxaa laga qaadanaya ahamiyat alicdaadi wاtakhdiidi fi lmacaarik, yani muxuu ahaa diyaar garow iyo takhdiid waxa la yidhaahdo, in aad iyo aad adiga inta tabartaada aad u dadaasho ood waxaaga u samaysato, iyaduna waxyaabaha lagama maarmaanka ah weeyaan. Cadam ahmiyat alicdaad, isdiyaarin, atakhdiid, in muxuu ahaa aad iyo aad loo galo qorsho ood qorsho leedahay, oodan iska yaacinuun, oodan Allahu akbarun iska oranin, yani uu jiro qorsho nidaamsan oo habaysan oo aad isdiyaarinayso oo aad muxuu ahaa guul sidaad ku heli lahayd aad ka shaqaynayso, guul darada iyo si looga hortagi lahayd aad ka shaqaynayso. Adiga dadaalka isaga in la sameeyo. Lam yakun innasru fii Badrin mujarada mucjizatin. Guushii la gaaray ee Beder ma ahayn oo keliya un mucjizo mujarada, bal kaana hunaaka takhdiidun caskariyun daqiiq, yani takhdiid waxa la yidhaahdo aad iyo aad u habaysan oo muxkama oo aad iyo aad u nidaamsan oo nebigu sameeyey ayaa jiray sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Maxaa jira? Nabigu wuxuu doortay mowqica almacraka, meeshii dagaalka laga geli lahaa ee ku habboonayd iyagu inay fadhiistaan, dhankii biyaha, xaggii muxuu ahaa meel yaro koroo kale hadday noqoto, meeshii ku habboonayd ayuu nebiga iyo ciidankiisu ay degeen sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Wanadama aljeysh, jeyshkii iyo ciidankiina wuu kala habeeyey nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, oo iyaduna waa qeyb kale oo takhdiidkiya. Wastakhdama usluuba alxarbi annafsiyati, Usluub xarbi oo nafsi oo la yaab lana nabigu waa ka adeegsaday sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo Ilaahay subxaana oo usluubka xarbi ee nafsiga waxaa la yidhaahdaaba macrakadii oo taqriiban loo diyaar garoobayo ayaa saxaabadii Ilaahay nucaas, hurdo yaroo kale oo muxuu ah yar kusoo wada dhacday. Indhihaas ku wada qabteen hurdada yar ahayd, kuwii kale argagax bay ku noqotayba, kuwii kale argagax ayay ku noqotayba. Marka istikhdaam usluub alxarbi anafsiyati inuu nabigu adeegsado ama uu adeegsaday sala Allahu calayhi waalihi wasalam, taana waa darsiga aan ka qaadanayno. Wax walba marka aan rabno inaan samayno, waxaan u baahannahay waxa la yidhaahdo alicdaad, diyaargarow iyo qorshe iyo nidaam in lagu galo ayaa loo baahan yahay. Ummadaan qorshe lahayn, ummadaan diyaargarow lahayn ma guulaysata. Yani arrinta saddexaad ee muhimka ah waxa weeyaan atharu aliimaani wasabri waltawakuli cala Allah. Muxuu ahaa saamaynta ay yeelanayso iimaanka Ilaahay aad ku xidhan tahay subxaana wa tacaala, adkaysiga iyo taxamulka Ilaahay oo aad tala saarato subxaana wa tacaala, qiimaha ay leedahay. Almuslimuuna kaanuu calaa yaqiinin biana Allaha sayansuruhum, lam yakhaafuu min alkahrati alcadadiyati lilmushrikiin, daluu saamidiina ragma qilati silaaxi walcuddati. Yani marka arrintaasna waa lagama maarmaano oo waxaan ka qaadanayno. Waxaan ka qaadanaynaa oo kaleeto aldaacatu waliltizaamu biawaamir alqaa'id. Waxaan ka qaadanaynaa daaco iyo waxaa la yidhahdo u hoggaansan iyo muxuu ahaa awaamirta qofka hoggaanka ah. Markii dadka la kala ratibo, muxuu ahaa macrakadu si ayna fawdo u noqonin, in hoggaanka loo hoggaansamo, warkiisa la maqlo, cid walba meeshii la dhigay, kii la dhigay muxuu ahaa dhanka midigta ah, midigtooda aan looga soo gelin dadka, kuwii bidixda la dhigay bidixdooda aan dadka laga soo gelin, kuwii la dhigay gadaal ee xagga dhabarjebinta inay muxuu ahaa iska meesha aan laga imanin, kuwii la dhigay xagga hore ee weerarka inaysan dhigin, kuwa weerarka kuwa mar walba muxuu taageeraya difaaca. In marka in iltizaamkaa la sameeyo oo aan mukhaalafada iyo khilaafka la iska ilaaliyo oo aan la gelin, oo arrin lagama maarmaan ah weeyaan. Almuslimuuna istijaabuu litawjiihaati الnabiy sala Allahu calayhi waalihi wasalam baynama kana almushrikuuna mukhtalifiina fima baynahum. Yani marka arrintaasuna waa qeyb kale laga maarmaan, aldaacatu waliltizaam biawaamir alqaa'id. Ummad marka fawdo ah oon kala dambayn lahayn oo cid waliba wax iyado luqmaanata iska samaynaysa oon wadatashi samaynayni macquula, ummaddaas guul ma gaadha. Yani qodobka kale laga qaadanayo waxa weeyaan ee lagama maarmaanka ah muxuu ahaa التنظيم والطاعة للقائد أمر ضروري في أي نجاح عسكري أو إداري. تأثير الوحدة، waxaan ka wadaa oo kale waxaa muhiima تأثير الوحدة على النصر، midnimada iyo wadajirka iyo saameynta uu ku keenayo guusha. Ummaddu markay wada jirto, ummaddu markay mid tahay, ummaddu markay noqonayso in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiili safan kaanahum bunyaanu marsuus. Ummaddu markay sidaa tahay, ummaddu markay tahay almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan, ummaddu markay tahay tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan, ummaddu markay tahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, ummaddu markay tahay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu, ummaddu markay sidaa tahay oo ay waxdad iyo wadajir iyo midnimo ay ku wajahdo dhibaatada, ummaddaas way guulaysanaysaa. Yani maantana waxaad u jeedaa sababaha badan ee Gaza iyo Lubnaan iyo ay dhibaatada artay ay u socoto. Ummaddii kala aaway? Xaggey ka baxeen? In badanoo ka mid way daawan, in badanna cadowga laftiisayba taageeray gacan siinaysaaba. Yani in la laayay gacan siin, in la gubay gacan siin iyaga laf. Marka mushkilada jirta marka arag, yani waxyaaba in la tacliiqiyo u baahan weeye. Marka waxdada iyo wadajirku qiimahaasuu leeyahay marka ummadu doonayso inay ka baxdo mushkila haysata. Yani arrinta kaleeto ee ka qaadanayna ee duruusta ah waxa weeye ahmiyat adducaai watadaruci ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Muxuu qiimaha ay leedahay ducada Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala iyo tadaruca Ilahay laysu dhiiba subxaanahu wa tacaala. Waa kii nabigu lahaa, saan soo sheegnay, allahuma in tahlik hadihi alcisaaba falan tucbada fi lard. Marka Ilaahay in la baryo subxaanahu wa tacaala, Ilahay in laisku xidho subxaanahu wa tacaala, dadku inay hadaf iyo ujeedo leeyihiin, dadku inaysan kibir iyo qadarase iyo ummado kale in laiska burburiyo iyo ummado kale in la dulmaro ayna ujeedadu ahayn, dadku inay tahay ixqaaqi ilxaq wa ibdaal ilbaatil, xaqa in la sugo, baatilkana laga hortago oo la dumiyo inay ujeedadu tahay. Yani inay tahay muxuu aha dafci dhaalimi wasaa'il, qofka daalimka ee saa'ilka iyo iska celintiisa inay tahay ujeedadu sidaa weeye. Marka arrintaasu markay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu gargaari biidni illahi tacaala. Marka baryada iyo tadaruca iyo Alla isku xirkiisa subxaanahu wa tacaala, wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin, iyaduna qiimaha ay leedahay ee darsiga kale laga qaadanayo weeyaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa alquwatu laysa kula shayin, falmacnawiyaatu waliimaanu aqwa. Marka qaarkood quwada maadiga ah, madaaficda aad u adhaysato iyo droonka aad u adhaysato iyo intaasoo bamka ee tuurayso, marmarka qaarkood Taa keliya ma aha guushu ama awooddu. Awooddu waxa weeye falmacnawiyaat waliimaanu aqwa. Macnawiyaadka dadka muxuu aha soo taagan een aqbalaynin inay muxuu ahaa ay mabaadidooda ka tanaasulaan, dhulkooda ka tanaasulaan, dadnimadooda ka tanaasulaan, dulmiga aan aqbalaynin. Idil maanta, laakiin aniguna ma dhaqaaqayo, meel lama socdo. Marka aliimaanu alqawiy, iimaanka xooga badan waxa weeye wuxuu noqonayaa wax ka xoog badan madaaficda ayuu noqonayaa, wax ka xoog badan madaaficda ayuu noqonayaa. Yani maxaa jira? Waxaan arkaynaa almushrikuuna kaanuu akthara cadadan, laakinahum lam yakunuu calaa yaqiinin binasrihim. Almuslimuuna ragma qilati cadadihim kaanuu yamtalikuuna quwata aliimaani fantasaruu. Yani marka taasu marka waa qeyb. Waa maxay? Alquwatu laysa kula shay, falmacnawiyaatu waliimaanu aqwa. Arrintaasu marka iyaduna inaan ay duruustaan ka qaadanayno weeyaan. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa ahamiyat ashuura fi ittikhaadi alqaraaraat, wadatashigu qiimaha uu leeyahay markay ummadu doonayso inay go-aan masiiriga qaadato. Ummad baa rabta inay dagaal gasho. Fiiri, boqor baa iska go-aamin dagaalka in la galo, waa khalad. Madaxweyne, ra-iisul jumhuuriya iska go-aamin in dagaal galo, waa khalad. Waxaa la rabaa hay-aadka ay khusayso oo dhan in laga talageliyo, mararka qaarkood xataa tacbiyada shacabka in loo diyaariyo oy qayb ka noqdaan. Marka ittikhaad waxa la yidhaahdo ahamiyat shuura fi ittikhaadi alqaraaraat, shuurada iyo muxuu ah wadatashiga qiimaha ilay marka dagaal la galayo. Wadamada in badanoo ka mid ah dagaal madaxweynuhu ma geli karo ilaa uu baarlamanku u go-aamiyo yani dagaalka la gelayo. Marka waxaa la rabaa dagaalka marka la gelayo laftiisa inuuna boqor iska uuna go-aan iska qaadanin, madaxweyne go-aan iska qaadanin, koox yar go-aan iska qaadanin, wax laga wada tashaday, la celceliyey, muxuu ahaa aragtida inteeda badan ay dhan u badatay, dadka loo diyaariyo dagaalkan iyo waxa ka dhalan kara iyo waxa ka iman kara loo diyaariyo, cid walba kaalinta kaga aadan loo diyaariyo, tacbiyada bulshada yani in la diyaariyo. Marka waa maxay ahamiyat shura fi ittikhaadi alqaraaraat ayaa dagaalkana laga qaadanaya, oo nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama النبي استشار الصحابة قبل المعركة فكان رأيهم دعما كبيرا له صلى الله عليه وآله وسلم. Maca uu nabigu nebi yahay sala allahu calayhi waaalih wasalam, oo ilaahay isaga uu toosinayo oo ilaahay nebiga uu hagayo sala allahu calayhi waaalih wasalam. Almushaawaratu amrun asaasiyun fi lqiyaadati annaajixa. Wakaasa waxaa halkan iyadana muuqanaysa, fiiri, almushaawaratu amrun asaasiyun fi lqiyaadati annaajixa. Qofka hogaanka ah ee muxuuha naajixa ah ee la garanayo ama guulaystaha ee guulaysanaya, waxaa u ah astaan astaamaha guusha ka mid a inuu yahay qof dadka la tashada. Qof keligitaliisa ma aha, qof dadka ku amarku taageeraya ma aha, qof go'aanada iska qaata ma aha. Marka alqaa'id annaajix waxaa lagu yaqaana yastashiiru maca shacbihi, yastashiiru maca raciyatihi, yastashiiru maca wasaraa'ihi, yastashiiru maca barlamaan, dadkiisu la tashanaya yani. Marka arrintaasuna waa qayb kaloon ka qaadanayno oo darsiga kaloon ka qaadanayno weeyaan. Waxaan ka qaadanayno o kaleeto xusnu tacaamuli maca alasra, habdhaqanka, fiiri, muslimiintu ay markay islaamkooda dabaqayeen ay qiimaha ku lahaayeen dadkii lasoo qafaashay iyo qaabkii uu loola dhaqmay ee nabigu uula dhaqmay sala allahu calayhi waali wasalam, iyadoo ummadihii waagaa jiray iyo kuwa badanoo maanta jira toona ayna maxaabiista daryeelin, ayna ilaalinin, iyo nabigu suu ula dhaqmay sala allahu calayhi waalihi wasalam, suu nabigu ula tacaamulay sala allahu calayhi waalihi wasalam, iyo xataa markii la keenay dadkii qaab ka mid iyagoo lasoo xidhxidhay, nabigu inuu yihi sii daaye, maxaa dadka aad iyagoo aad hogaaminaysa usoo xidhan aad u keenteen, sii daaye, nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka xusnu tacaamuli maca alasra iyadana waan ka qaadanaynaayo markaan muslimiin nahay haddii arrintan oo kala dhacdo waa si habdhaqankaan aan kaga dayna nabigeena kaasa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa oo duruustan ka qaadanaynaa ay tahay tacliintu qiimaha iyo aqoontu ay leedahay, oo waxaa ku jirtay dadkaas isagaa madax furasho waxaa loo sii daayay in badan in la yidhi qof kasta oo wax tacliin yaqaana sida wax loo qoro, waxaan rabaa saxaabadaydan dadkaan aqooni sida wax loo qoro inaad ii bartaan sida wax loo qoro. Marka cilmi maxaabiistan kuwoodii aqoonta lahaa si loo fasaxo waxaa la yidhi ii bara dad wax ii bara dad. Marka u fiirso, marka cilmiga iyo qiimaha la siinayo ayaa iyadana meesha iyada laga qaadanaya. Marka macrakadii Beder waxyaabahaasaynu ka qaadanayna. Macrakadaas waxaa sida ay badan yaqaaniin, aniga hadda badana ma jecli mubaarasa la galayo intaasaa la dilayo, saas ma aha. Lakiin macrakadaas taqriiban dadkii 1000-ka qof ahaa ee mushrikiinta ahaa ee nabiga iyo sala allahu calayhi waalihi wasalama saxaabadiisa ku soo duulay ee yidhi meeshaan ku khamr cabaynaayo, waan ku tumanaynaayo, waan dul maraynaa. Waxaa dhacday marka 70-na in la dilay, 70 ka badanna lasoo qafaashay.
70-kaa la dilay, kutubu taariikh wasiyar waxay tilmaamaysaa 70-kaa qofee la dilay, Caliya bn Abi Daalib, Imaam Cali radia allahu canhu wa karama Allah wajh wa calayhi asalaam, iyo Xamza ayaa waxay dileen taqriiban 40. 70-kaas 40 ka mida Xamse iyo Cali keligood baa dilay, yani taqriiban. Saxaabadii kale oo dhanna inta kale isugu tagtay oo inta kale. Marka halkaa waxaad iyadana aad garanaysaa dadka qaarkii iyo muxuu ahaa macaarigtii uu nabigu galay sala allahu calayhi wasalam, kaalintii iyo dowrkii ay ku lahaayeen yaad iyadana meesha iyada aad ka garanaysaa. Yani gunaanadkii iyo muxuu ahaa soo gabagabayntii, ahmiyatu macrakata Badri fi lislaam kaanat awala muwaajahatin caskariyatin kubra bayna almuslimiina waalmushrikiin. Waxay ahayd iska horimaadkii ugu weynaa ee dhex maray muslimiinta nabigu uu hogaaminayay sala allahu calayhi waaalih wasalama iyo nimankii ka soo horjeeday ee nabiga iyo saxaabadiisa u diidanaa, nolosha u diidanaa. Macrakadii ugu horeyso dhex martay ayay ahayd. Waa kow. Mathalat nasran cadiiman raqma qilati cadadi almuslimiina muqaaranatan bicadadi almushrikiin. Muxuu ahamiyadda dagaalkaasi uu leeyahay oo kaleeto, wuxuu noqday oo uu tusaale ramsi u noqday in Ilaahay u gargaaray muslimiintii tirada yarayd oo Alla uga gargaaray cadowgoodii aadka u fara badnaa oo Alla uga gargaaray subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ahamiyadiisa ay tahay ana annasra ya'ti min cindi illaahi walaysa min alquwati almaadiyati faqat. Gargaarku inuu ka yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ee una ku xidhnayn oo keliya quwadda maadiga ama awoodda dheeraadka aad qofka dheer tahay inaysan ku xidhnayn oo keliya. Waa qayb wayna ka noqon kartaa, laakiin iyadu inaysan asalka keligeed ayna ahayn. Waxaa kaleeto ay dagaalkani uu leeyahay ahamiyad: rafcat macnawiyaat almuslimiina wa ahbatat quwat alislaami fi aljaziirati alcarabiya. Taasuna marka waa muxuuha sababaha keenay inay ahamiyad fara badan ay macrakadan ay yeelato. Waxaa muhima marka macrakadan iyo kuwa la midka ah waa ahdaas muhim oo dhacday muslimiintii dhacday, Qur-aanka Alla uu ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Axdaasta marka diiniga ee muhimka ee dhacday ee dhacdooyinka inaan ka sheekayno, duruusna aan ka qaadano. Dagaalka Beder baa ka mid a, dagaalka Uxud baa ka mid a. Tusaale ahaan waxaa ka mid a hijradii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxaa ka mida leylat alisraa'i walmicraaj baa ka mid a, waxaa ka mida dhalashada nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaaso dhan marka waxa weeye waa axdaas dhacday oo taariikhi ah oo muxuu ahaa duruus fara badan ay ku jirto weeyaan. Marka axdaastaas inaan ka sheekayno, duruus aan ka qaadanno oo nolosheenna maanta wax fara badan oo wanaagana aan ka baranno, muxuu ahaa aan horeyna u soconno ayaa lagama maarmaana oo la doonayaa. Yani marka waxaan rabnaa sidaas aanu dagaalka Beder uga sheekeynayno oo axdaasta dhacda intaan ka hadalno, kadibna duruusta ku jirta aan tilmaano, ayaan rabnaa munaasabaadka kale diinigaana mar walba in laga sheekeeyo, duruusta ku jirta iyo maslaxada inoogu jirtana aynu ka hadalno. Ugu muhiimaduna ay noqoto Ilaahay subxaanahu watacaala iyo isku xirkiisa, dadaalka iyo asbaabta keenta guusha inaan la nimaadno, asbaabta keenta guuldaradana inaan ka fogaano. Waxaasoo dhan marka waa laga maarmaan weeye insha Allahu tacaala. Xalaqo kale intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegay intaa iyo nabadgelyo. Waad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.